Wallaahi lama fulin karo, reer hebel baan nahay. Maxay tahay waxaas? Ma caqli baa kaas? Ma kii saxda abaa? Kii saxda.
Ra-iisul wasaare, kadaa hadalka Habargidir wuu daran yahay. Ra-iisul wasaare, hadalkaa kadaa Habargidir. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Saadiq John hanaqu goynayaa ee kadaa. Xaaji Saleebaan Xasan Sheekh yacni saxiixiisa waxaa si hordhaca uga hadlay ra-iisul wasaare Xamse, si hordhaca uga hadlay. Ku soco bal.
Maxkamadaan samaysanay, calan baan ka dhignay, dadkoo dhan oo fiirsadaan dhahnay, go'aanay gaadhaan.
Alloofta ra-iisul wasaare, hadalkan Habargidir wuu dhibayaa, waan ognahay. Beel baad u duurxulaysaa, waa beesha dhulka dowladda rabta inay qaadato weeye, waana ku fahansannahaye. Habargidir ha usoo duurxuline, usoo bareer oo Habargidiray mooryaan baa tahay dhe. Ra-iisul wasaare, waan ku ognahay, beel baad u jeedaa, beel baad haysataa. Waxa dhulka danta guud laga kari laayay waa Habargidir. Dadka xukunka iyo garsoorka xukunka uu gaadhay diidan waa Habargidir. Marka si yacni toos ah beesha u abbaar, mise waad ka baqaysaa oo sidii Farmaajoaad ka baqaysaa inay derbiga kaaga soo daataan? Duurxulkan muxuu yahay? Duurxul baad wadaa, waa inaad yacni runta u sheegto. Daawadeel, kusoo dhawaada. Waxaan ka hadlaynaa hadalka ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo yacni sheegay in diinta Islaamka, siiba madhabta Shaaficiyada ee Soomaalidu ay haysato iyo madhabta Maalikiyadaba, inay qabaan qofka yani qofka waxa uu ku dilay in lagu dilo. Waxaa la weydiiyey yacni su-aasha, wuuna ka jawaabay. Bal wax yar ila dhegaysta Sheekh Umal oo ka jawaabaya yacni Sayid Cali maadaama xaaskiisa uu gubay, isagana diinta Islaamka in la gubo maxay ka qabtaa? Ila dhegaystaba.
In hadduu wax gubo oo gubitaan wax ku dilo la gubayo isagana, waxaa qaba Shaaficiyada iyo Maalikiyada.
Intaa haddaan uga soo noqono hadalka Sheekh Maxamed Cabdi Umal, su-aasha waa la weydiiyey, dad baa weydiiyey, yacni meesha muxaadarada fadhiyey ayaa weydiiyey. Wuxuu yidhi madhabta Shaaficiyada oo ay Soomaalidu 100% haysato iyo midda Maalikiyada oo qaarkood wadamada Sacuudiga iyo Carabta laga haysto, labadaa madhaboodba fiqigoodu wuxuu qabaa qofka haddii uu qof dilo, yacni wixii uu dilay in lagu dilo. Waxayna u daliishadeen buu yidhi aayadda odhanaysa yacni hal muxuu ahaayey qofka yacni wuxuu qofka kale ku sameeyey in lagu sameeyo, aayadda nooca odhanaysa hal jazaa lixsaan ila lixsaan, inuu aayaddaa soo qaataan jeclahay, iyo aayad kaluu soo qaatay. Labadaa aayadood ha wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa, aayaddaasu soo qaatay. Labadaa aayadood ayay cuskanayaan buuri labadaa madhabood ee yacni shareecada Islaamka. Marka yacni labadaa madhabood mid ka mida ayaan haysanaaye, Sayd Cali haddii inti shidaal lagu bilbilo, kabriid la qabadsiiyo, ogaada yacni madhabta Shaaficiyada ee ummadda Soomaaliyeed ay haysato ayaa la mariyey oo lagu ciqaabay. Diinta Islaamkana saasay qabtaa, madhab kastana aayad ee yacni daliil qur'aani ah ayay soo qaadatay. Intaa markaan uga soo noqono hadalka Sheekh Maxamed Cabdi Umal, waxaan usoo noqonaynaa hadalka ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaruhu hadalkiisa hadal maldahan ayuu ahaa. Yacni beesha Habargidir unbuun sheegine, yacni ra-iisul wasaaraha si dadban ayuu u weeraray beesha Habargidir, si dadban ayuu u weeraray. Wuxuu yidhi garsoorka wixii uu soo go'aamiyo ayaa leedihin, yacni lama samayn karo, beel hebel baa nahay, saa lama yeeli karo. Xaqiiq waxaa cad inuu madaxweynuhu uu ra-iisul wasaaruhu inuu ka hadlayo ayaa cad kayskii baryahan taagnaa ee Sayid Cali iyo Luulsha Cabdicasiis u dhexeeyey, kayska marxuumad Luul inuu ka hadlayay way caddahay. Wuxuu kaloo ka hadlayey yacni ayaamo hore shaqaaqadii ka taagnayd yacni eriyada Dabdamis, dhulkaa dadka dowladda ku habsaday ayuu ka hadlayay. Dadkaana dee waa la yaqaanaa oo yacni hal beelay u badan yihiin. Sidoo kale wuxuu weeraray siyaasiyiinta beesha Habargidir ayuu si dadban u weeraray, si dadban shaarka ayuu ka siibay, shaarka ayuu ka xayuubiyey. Wuxuu yidhi dadka dhulka danta guud haysta ee ku dheggan siyaasiyiin baa difaacaysa oo u hadlaysa oo leh yacni dadka ha laga leexdo. Xaqiiq siyaasiyiinta uu ka hadlayo waxaa ka mid a Senator Cabdi Qaydi, Odowaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, muxuu ahaa ninkii nise hadda laga eriyey ee Maha Salaadaha, Saadiq John, waa wada hal beeladi, iyo Alcadaalahan iisheeg yarkaaye idaacaddii iyo TV-gii qaranka u afduuban yahay.
Isna wuu ku jiraa, kaa juniorka ahna wuu ku jiraa. Marka ra-iisul wasaaruhu yacni beeshaas toosh buu ku ifiyey, tooshkana isaga kuma ifinine, iyadaa isku ifisay, iyada ayaa isku ifisay. War haddaad diidan tihiin go'aamadii iyo guddoonkii yacni garsoorka dalka uu gaadhay, aad leedihiin yacni hub baan qaadanaynaa, waan ka dagaalamaynaa, soo tooshka dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed idinma qabanayo. War haddaad leedihiin dhulkii danta guud markii la yidhaahdo iskuulladii iyo wasaaradihii iyo xarumihii ciidamada banneeya, markii laydinku yidhaahdo, haddaad leedihiin waan dagaalamaynaa, Habargidir baa nala dhahaa, birtaan calaashanay, Galmudug baan ka soo yaacanay, haddaad taagan tihiin, yacni soo idinka dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed iskumaydan soo jeedin? Idinkaa isku soo jeediyey, idinka ayaa isku soo jeediyey. Yacni hadalka ra-iisul wasaaraha ee uu ka yidhi go'aanka ay maxkamaddu gaadhay, yacni laa shaka, shaki kuma jiro hadalkaa inuu ku socdo uu ku wajahan yahay kiiska ayaan hore labada maxkamadood ee gobolka Banaadir ay xukunka dilka ku rideen Sayid Cali inuu ka hadlayo, shaki kuma jiro, shaki kuma jiro. Yacni hadalka ra-iisul wasaaraha inuu gogol xaar u yahay saxiixa madaxweynaha ee yacni dilka, saxiixa uu saxiixi doono dilka Sayid Cali inuu gogol xaar u yahayna shaki kuma jiro. Hadalka ra-iisul wasaare Xamse wuxuu caddaynayaa mowqifka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka taagan yahay yacni kiiska ee marxuum Luul, yacni mowqifka uu ka taagan yahay ayuu ra-iisul wasaaraha yacni si hordhaca u caddeeyey. Yacni dhegalaay wax maqal buu yihi Garaad Jaamac Garaad Cali. Yacni qofkaan wax garanayninow hadda yacni ha sii ogaado. Reer Xaaji Saleebaan, Xasan Sheekh yacni saxiixiisa waxaa si hordhaca uga hadlay ra-iisul wasaare Xamse, si hordhaca uga hadlay, si hordhaca uga hadlay. Waayo yacni ilaa hadda dad go'aan maxkamadeed diiday intii Xamse uu ra-iisul wasaaraha ahaa oo aan ka ahayn kiiska Lulsha Cabdicasiis lama hayo. Marka dadkan go'aamada maxkamadaha diidaya ee ka soo horjeeda cid kale kuma jeedee, reer Xaaji Saleebaan iyo guud ahaan beesha Habargidir ayuu ra-iisul wasaaraha ku jeedaa. Marka yacni diyaar garooba, ninkaasi kafankiisa u diyaariya, ninkaasi qabriga ugu wanaagsan u diyaariya. Xasan Sheekh in uu dilka Sayid Cali saxiixayo waxaa si hordhaca u caddeeyey Xamsa, si hordhaca u caddeeyey, sababtoo ah madasha uu ka hadlayay waxay ahayd madal ummadda seminaar loogu qabtay oo yacni sidii garaadka ummadda Soomaaliyeed loo soo kobcin lahaa ayaa lagaga hadlayay. Maxaa keenay marka inuu uu ka hadlo dabdamiska iyo inuu go'aamadii maxkamadaha uu ka hadlo? Maxaa keenay? Waxa keenay baa keenay, waxaa keenay in yacni ninkaasi dil uu yacni madaxtooyada u yaallo, Sayid Cali inuu Xasan Sheekh agtiisa u yaallo dil baa keentay. Marka saa ha loo ogaado, saa ha loo ogaado. Dhegalaay wax maqal, yacni dhegalaay maqal, qofkaan wax fahmayninow na maanta fahmi hadduu garaadkaagu yaryahay. Marka digdigta iyo bugbacda ha la joojiyo. Magaaladii Muqdisho yacni waxay u dhowdahay qabiil in looga kala guuro qabiil. Maalmahan oo dhan waxaa baraha bulshada haystay gabdho yaryar oo yacni tiktokara ah iyo wiilal magaalada isku dhex eryanaya ayaa baraha bulshada haystay oo saldhigyadii Xamar buuxiyey oo yacni ku murmaya Xamar annagaale iyo annagaale iyo Xamar ree hebel baale iyo ree hebel baale. Bal waxaa daya, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Xamar waa caasimad Soomaaliyeed, ruuxii ku dhashay oo guri kule baa iskale, beel gaara male. Beel gaara hadday leedahay, guddoomiyaha gobolka Banaadir hadba beel ma noqdeen. Ujeedeen yaa ka tira yar Soomaali maanta? Waa reer yar ujeejeen. Tarsan imise jeer buu noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir? Hadday Xamar magaalo Abgaal tahay, muxuu Tarsan u noqday? Muxuu Tarsan u noqday? Yacni beelaha kalena way noqon doonaan. Beelaha kalena madaxweyne Xasan Sheekh baa la rabaa dadka inuu qalbigooda hagaajiyo oo uu yacni beel kastoo Hawiye ah oo mar guddoomiyaha gobolka u magacaaba looga baahan yahay, si yacni barnaamijkan lahaanshaha Xamar uu ummadda yacni ay u fahmaan inay tahay magaalo dadka u dhaxaysa. Madaxweynaha waxaa looga baahan yahay madaxweyne kastoo yimaadaba hadba ninkay isdhahaan gobolka Banaadir wuu hormarin karaa inay u magacaabaan governorka ama maayarka magaalada Muqdisho, oo aan loo eegin beelaha ku badan magaalada Muqdisho, inaan loo eegin ayaa wanaagsan.
Si yacni dadku u ogaadaan Xamar in la wada leeyahay, qof kastana uu xil ka qaban karo. Madaxweynaha dalka ayaa arrintaa meel marin kara. Marka daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa, waana ka hadlaynaa 24 saac ilaa walaasheen ee Luul Sheekh Cabdicasiis iyo ehelkeedu cadaalad ay ka helaan. Kama daalayno inaan ka hadalno kiiska Luul Sheekh Cabdicasiis, kama daalayno inaan Sheekh Cabdicasiis aan cadaalad la raadino, kama daalayno. Intaasaan jeclaysay inaan daawadayaal idinla wadaago. Muuqaalka share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.